Madashan isugu keenay meel meelahan dalkeena ka mid ah, dhammaan ehlu karamkaan han jooga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sidaa loo sheegayoo dee war isku keensegani ma jiro. Salli baynu ku wada fadhinay intii arrintii dhacday 9-kii bisha ilaa maanta. Waxa weeye raggu waa socday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacbi tahayba waa la wada hadlayey. Ilaahay maanta ayuu soo gaadhsiiyey inaan halkan iskugu nimaadno. Waxa weeye taa haddaan ka tago, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii, haddii aan nahay duqaydan afka duqayda ku hadlaya, hawshaa isku xilqaantay ee dhex socotay muddada bisha ah in lanaga oggolaaday in haddii aan la yidhaahdo aan maanta bilowgii saldhiggii maanta laga bilaabo, oo qaybta koowaad ahayd sii dayntii raggii duqayda ahaa ee halkan maanta ku xidhnaa, ta labaadna ay tahay wadahadalkii iyo fadhigii in la iskugu yimaado. Waxa weeye raggii duqayda ahaa ee hawkaan ku soconnay, madaxweynaha iyo golayaashii kale guurtida iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha wakiiladaba, raggii ka qayb qaatay, Cali Waran Caddo isla qayb lixaadla ka qaatay, raggii kale ka qayb qaatayba, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weye weligeedba way dhici jirtay markay hawla yimaadaan. Dee waxa weye madaxaba haddaan reer Somaliland waan iskala jirnay, waan isjiirjiiri jirnay. Markay de waqti soo dhowaado tii umay ka mid tahay. Waxaan leeyahay wixii saa'ida waynu ka ilaalinayna haddii la yidhaahdo. Arrinkaa ballan baa ka taalla in berri 9-ka laysku jilib laabo madaxtooyada ayaa ballantaasi ka taallaa. Qoladii magaranaysaa ee xisbiyadii mucaaradkuna haddii la yidhahdo waa la wargeliyey in laysku yimaado halkaa wadahadalkii ka bilaabmo weeyi, halkaasay ka dhaqaaqaysaa. Tii koowaad waa tan. Marka waxa weeye cid kasta oo codkayaga iyo arrinkayga maqashayba aad baan ugu mahadnaq.